Waxay ahaayeen kuwo shiday iftiinkii gobonimo doonka. Waxa u suurto gashay inay ku guulaystaan ujeedooyinkoodii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka saaraan gumaysiga. Waxay lahaayeen aragti fog oo ah in maalin un ay heli doonaan Soomaali weyn oo xoro midaysan. 13-kii dhalinyaro ee SYL ma aysan lahayn aqoon heer saraa iyo mid dhaqaale oo dal iyo dadba ay ku xoreyn karaan, laakiin waxay ahaayeen dad aaminsan islamarkaasina ay ku weyn tahay wadaniyadda, una istaagin inay dalka ka xoreeyaan gumaysigii. Magacyadooda 13-kaas dhallinyaradaha oo wadarag aha waxay kala ahaayeen Cabdiqaadir Sheekh Saqaawadiin, Maxamed Xirsi Nuursiidi, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cismaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeysi, Huudow Macalin Cabdulle iyo Maxamed Cismaan Baarbe. Xisbigii Midowda Dhalinyarada Soomaalida, Somali Youth League, ee loo soo gaabshay SYL, wakhtiyadii hore waxaa loo yaqaanay Kooxda Dhalinyarada Soomaaliya, Somali Youth Club. Laga bilaabo 1943-dii waxaa xisbiga laga furay gobolada Soomaaliya oo idil. Waxaa batay taageerayaasha qeybaha kala duwan ee bulshada taageersan xisbigaasi, sida dhalinyarada, odayaasha, culimada iyo dumarka. Ugu dambeyntii dhalinyaradaasi SYL dadaalkoodii gobonimo doonkaha Allah ayaa u suurtageliyey, waana tan suurtagelisa in shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan xornimo taama. Inkastoo doorkoodii uusan joogto noqon, haddana Soomaaliya sanad kasta waxaa laga xusaa maalintii iyo wakhtigii ku beegneed asaaskii ururka dhalinyarada SYL.